Haye, hooyadeed, magaca hooyadeed ma noo sheegi?
Shariif Axmed Cabdulle.
Shariif Axmed Cabdulle. Haye, ninka muxuu ahay lagu nikaaxiyey walaayadeeda ama adigaa dhiibay mise waa?
Ma dhiibin aniga.
Haye.
Ma arag.
Oo xaqiiqa ah?
Oo xaqiiqa.
Haye, hadda meherkaas maxaan dhihi karaa gabadhaas lagu meheriyey?
Wax kama jiraan.
Haye, waa gartay, waa gartay sida
Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhaasi waxaa dhiibay aabbaheed, waxaa meheriyey aabbaheed. Arrintaasi waa beeninaysaa oo waxaad leedahay gabarteyda mana la xididin, qof kale ma xididin, mana dhiibin. Sidaas miyaa leedahay?
Aa, sidaasaan lehay.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay aroos qaran u dhigayso gabadhaada. Arrintaasi raalli mayaa ka tahay? Maxaad ugu baaqi lahayd dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waxaan u baaqi lahaa ka waantooba
Arrinkaas.
Arrinkaas.
Waxaana ka mid ahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas aad u haahayaan, inkastayna dowladda wada haynin arrinka. Marka Xildhibaanadaas waxaa ugu baaqi lahayd?
Ka waantoobaan. Waxaan ugu baaqi lahaa ka waantoobaan, waa laga boobay.
Laga boobay. Waa guriga weligeeda ka tashay.
Gura laga tashano.
Weligeeda kula tashay. Gabadha aabaheeda.
Gabadha aabaheedana Cabdullaahi Maxamed Axmed la yidhaah.
Ruqiyo Cabdullaahi
Maxamed Axmed anaa aabaheeda.
Wax xiriir wax la soo sameey ma arag?
Ma arag.
Sida gabadhaas lagaa wato?
Maya.
Haye.
Marka gabadhaada afduub miyaa lagaaga haystaa?
Afduubaa lagu haystaa.
Haye, dhibkan dhacay waa maxay ku yimaadeen horta gabadha adeerkeed iyo inuu dhibkan ku dhaco wiilkan, wiilka adeerkiis?
Dhibka ku dhacay.
Micnaha ma arrintan sababa oo gabadhan oo masaafaystay?
Sababo awgeed.
Haye, oo ku dhacay.
Sababahaas mana faahfaahin kartaa adoo
Ma faahfaahin karo.
Xanuunsan.
Okay, Allah ku caafiyo adeer. Wax kale oo ku diri kartaa ma jirtaa? Haye, hadda dowladda maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanayaa in gabadhayda ii soo badbaadiyo.
Haye, oo gacantaada lagu soo celiyo. Wiilkani waa wiil isna muslim oo Soomaaliyeed, isku jinsi aan ahayn. Waxaad leedahay haddii uu kaa soo noqto mar labaad si sharaf leh oo gabadhaada gacantaada ku soo celiyo.
Saasaana ay jirtaa.
Haye, go'aanka adigaa iska. Waa gartay. Hadda wax wada hadal ma kula yeesheen reerkii ilaa hadda?
Maya.
Maamadii waa weli waa xirantaa soo ma? Haye.
Okay, mudan, adoo mahadsan, maalmahan warbaahinta waxaa dhex wareegaya in maamada gabadha dhashay adiga in xaaskaaga aynan ahayn, aad kala tagtaan.
Waa been, xaaskayga waa.
Wax kama jiraan.
Wax kama jiraan.
Inanta maamada xiran warbaahinta isla dhex qaadayaan iyo xildhibaanada dadkana isla wada qaadayaan, ay leeyihiin gabadha iyo duqa way kala tageen.
Waa beentood, naxligay ku been.
Waa arrin been ah.
Arrin been abuura.
Waa been abuur. Okay, ugu dambeyn, adigoo ka hadlayo hamigaaga iyo familkaaga iyo dadkaaga, ugu dambeyn dowladda maxaa ugu baaqi lahayd, jamac?
Jamac
Adoo magaca dadkaaga ku hadlayo.
Jamac waxaan ku baaqayaa inay ka noqdaan arrinta. Ay
Maamada dilka ka hor ayay xirneed sida la sheegay. Ma arrintaasi wax ma xaqiiq baa ma loo hayaa in dilka ka hor ay maamada xirneed, mise falka markuu dhacay kadib baa la xiray maamada?
Xaqiiq waay.
Haye, hadalhaynta media hadda waxay sheegayaan in maamadii markuu falka dhacay in la xiray.
In la xiraa.
Ka hor.
Ka hor in la xiro.
Ka hor in la xiray ma ahayd mise?
Ka hor in la xiro.
Haye, marka hadalkaas meediyaha oo warbaahinta meediyaha ee dhex muxuu ahay la hadal haayo waa beeninaysaa, soo ma?
Waxaad leedahay falka intuusan dhicin sitimaan ayay xirnayd sida la sheegay. Marka 4 maalmood ay xirnayd. Intaasaad u xaqiijinaysaa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha ee dalka maxaad ka codsan lahayd in gabadhaada arrinteeda, maadaama aysan walaac badan bulshada ay ku abuurtay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maxaa ka codsan lahayd, adeer?
Inay gabadha ii badbaadiyaan.
Gacantaadana ku soo celiyaan.
Gacanteeda ku soo celiyaan.
Maamada xiran.
Maamada xiranne?
Maamada inay ku soo celiyaan.
Haa.
Inay ku daayaan.
Inay ii daayaan, ku soo celiyaan.
Ninkii dhintay arrintiisa in laga dhaqmo oo laga fariisto, qabiilaadka ay ka fariistaanna diyaar, reerka aad ka dhalata diyaaray u yihiin.
Diyaar u yihiin.
Haye, okay, aad aa umahadsantay adeer.